Anigu horta mar walba waxaan rabaa dadku inay xaqiiqo ogaadaan. Ma ogola. Waad arkaysay ninkii hadda mahada igu qornayd, waad arkaysay si u takar dhabanaya markiiba u cararayay. Waxaad arkaysay kii kale Garxajiska, waad arkaysay Somaliland duulinayay. Amiirkan iyo iska daa kuwan qalbadu jabantahay, iska daa qabiiliga ah, iska daa kuwii Garxajiska aynu caafimaadka ku ogeyn baa iyaga haddeer baa xanuunkii ku dhacay, xanuunkii baa ku dhacay. Yacni waxay aqbali la'yihiin xaqiiqada. Se waxaad garatay maaha nin laba mid baa kuleeyahay, nin madaxa magacaha jiro, madaxa wara kor ha ahaado. Halka markaa waayo kuwa qalbadu jabantahay waan arkaa commentiga kugu maagaya. Mid baan leeyahay, si fiican hay dhegaystaan. Waxaad calanka Soomaaliya hor tegaysaan hadda ka hor iyagoo fara badan oo qol 1700 oo qof ay daawanayso, reer Sheekh Isxaaq u badan yihiin baa waxaan ku idhi, wallaahi Abgaal baa inoo wada talinaya, wallaahi waa wallaahi waan dhaartay, Abgaal baa madax inoo noqonaya. Waynu shirbaynaa muufadii iyo waxaan ku idhi iyo macsaradii baynu waxaynu ku cunanaa iyo kalaankalkii baynu Muqdisho ku cunanaa baan ku idhi. Ceelqalow baan tegaynaa, Ceelqalow, xaafadda Ceelqalow ee Madiino baan tegaynaa baan ku idhi, innagoo Dhulbaanta ah iyo adoo Garxajisa iyo adoo Isaaqa, innagoo walwaalna waaw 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 waawda ku haynaa baynu waxaynu dhex tegaynaa baan ku idhi. Abgaalkeenu ag tegay haddaa laynoo baalkeenaya. Ilaahay muxuu qadaray? 6 months, 7 months ago bay ahayd. Hadda maxay ku leeyihiin? Firi, hadda muxuu ku leeyahay? Ya Karaamo iyo Amiir inta calankii soo wadaa Soomaaliya waxay yidhahdeen nin Irir Samaalaa baan ah, hebel Samaalaa baan ah. Maxaa sababay? Dowladnimadii firi, dowladnimadii iyo magarasa awooddii Mrs Wall waxay barida qabsatay, Mrs Wall ka adeegatay, Mrs Wall iyo ciyaalka yarka tiktokarada qabsan jirtay. Maanta waxay marayaan inay Abaagara iyo Oromo u tagaan. Nothing they have. Wax allaala waxay hayaanna ma jirto. Haddana ha i dhegaystaan. Wallaahi waa wallaahi, wallaahi waa wallaahi, Ilaahay awlaadda isiiyey magaciisaan ku dhaartay. Waxaa la qorshaynayaa sifa aan Samaroonna u kicin. Samaroon waxaan rajaynayaa inay maqlaan. Waxaa la qorshaynayaa ama istaraatiijiyadda la dhigayaa waxa weeye in laga dhigo Kilil Six oo Itoobiya la hoosgeeyo. Tabtaasaa la qorshaynaya. Muuse Biixi tabtaasuu idiin wadaa. Ay anaga marka ilaa anigu landheeraan ahay, Dhulbaantaana sida wax laysaga celiyo wax loo aqaanaaye. Adigii 30-ka sannadood heesta barqaanka ah beenta laguu sheegayay ilaa caawana welino ajano iyo akaan dhuftee iyo waxa weeye laftinagaaba lagu hoos geyn doonaaye. What are you going to do? Wiilka Ogaadeenna waas yaqaanaan ee Etoobiya say isu laayaan. Intuu laayay oo la dagaalamay buu haddana intuu siyaasadoodii fahmay buu kuraasta kula fadhiistay, kuraasta kursiguu kula fadhiista. Wiilka Ogaadeen sirdoonka Itoobiya isaga haystaa, wasiirada isaga haysta, meel walba isaga haysta. Haye, what are you going to do marka? Ayaa Habar Jeclaaba, Habara walaaba kii kalaa maxaa samayn doontaa? Dee xaabadaad guraysaa, xaabada maqaanid yahay. Gabar baa inoo timi. Waa ku salaamaya walaal.